Sagaal ruux ay ku jiraan carruur ayaa ku dhintay, in ka badan 2800 oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii hal mar wada qarxeen aaladda beegarka oo ah qalab isgaarsiineed oo lagu wada xiriiro, fariimahana laisugu diro qaybo badan oo ka mid ah dalka Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Dadka dhaawaca waxaa ku jira safiirka Iiraan u fadhiya dalka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaana weerarkani ku eedeeyey Israa'iil, iyagoo sheegay inay ka argoosan doonaan waxay ugu yeereen weerarka gardarrada ah. Kooxda Xisbullah oo ay taageerto Iiraan ayaana sheegtay in aaladahaasi la qarxiyey ay lahaayeen shaqaale kala duwan ee Xisbullah, waxayna xaqiijiyeen dhimashada sideed dagaalyahanadooda. Militariga Israa'iil ayaana diiday inay faallo ka bixiyaan ama ay ka hadlaan waxa dhacay. Saacad ka hor qaraxyada, golaha wasiirada amniga Israa'iil ayaa sheegay inay joojiyeen weerarada Xisbullah ee waqooyiga dalka si loogu ogolaado inay si nabad dib ugu soo laabtaan dadka ka barakacay aaggaasi. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati ayaa sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil qaraxyada, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay xadgudub ba'an iyo dembi. Maraykanka oo ah saaxiibka ugu dhow Israa'iil ayaa beeniyey inay wax lug ah ku leeyihiin weerarkaasi, waxayna ku booriyeen Iiraan inaysan sii kordhin xiisadda. Isuduwaha gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Lubnaan ayaa cambaareeyey weerarka. Shabakada Monitor ee Mareykanka ayaana daaha ka qaaday, sida laga soo xigtay ilwareedyo sirdoon oo heer gobol ah, in Israa'iil ay fulisay weerarkani kadib markii ay u suuro gashay macluumaad sirdoon. Shabakada ayaana tilmaamtay in go-aanka lagu fuliyey howlgalka uu yimi kadib markii kooxda Xisbullah ay ogaatay in la jabsaday aaladda Begar, waxayna sheegeen in qorshihii hore ee Israa'iil uu ahaa in la qarxiyo haddii ay dhacdo dagaal lala galayo Xisbullah si loo gaaro istaraatiijiyad sarreyn. Ila dhanka ammaanka oo Lubnaan ka tirsan ayaana Aljaziira u sheegay in aaladaha isgaarsiineed ee wax lagu qarxiyey la keenay 5 bilood ka hor. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in aaladaha isgaarsiineed ee qarxay ay ahaayeen kuwo horey loogu sii xiray walxaha qarxa, iyadoo culeyska qalabka qarxay uusan ka badnayn 20 garaam. Dhanka kale, safaaradda Iiraan ee Lubnaan ayaa beenisay waxay ku tilmaamtay xanta isla dhexmaray oo la xiriirta xaaladda muuqaal iyo midda caafimaad ee safiirka Iiraan Mujtaba Amani oo shalay Talaadadii ahayd ku dhaawacmay qarax qalabka isgaarsiineed oo wireless ah magaalada Beyruud ee caasimadda Lubnaan. Safaaradda ayaana ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda X in daaweynta safiirka ay si wanaagsan u socoto oo aysan jirin wararka xanta ah oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Waxaana xusid mudan in qaar badan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Iiraan iyo qaar ka tirsan warbaahinta ay qoraal soo dhigeen baraha bulshada ay ku sheegayaan in dhaawaca safiirka Iiraan uu yahay mid halis ah oo dhanka indhaha ah, waxayna ka hadleen in uu araggiisa ku waayay qaraxii dhacay. Safaaradda Iiraan ee magaalada Beyruud ayaa horey u sheegtay in safiirka Iiraan u fadhiya Lubnaan uu soo gaaray dhaawac maqaarka oo ka dhashay qaraxyadaasi, islamarkaana uu caafimaad qabo. Ugu dambeyntiina, ciidamada Maali ayaa sheegay inay u suurta gashay inay jebiyeen maleeshiyaad shalay oo Talaadada ahayd weerar ku qaaday xero lagu tababaro ciidamada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Bamako. Maamulka ayaana sheegay inay israsaaseynta ay sababtay dhimashada qaar ka mid ah askarta. Koox xiriir la leh Alqaacida ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Madaxa ciidamada Maali Major General Cumar ayaana sheegay in kooxda argagixisada ay isku dayeen inay weeraraan kuliyadda lugta ee tababarada ciidamada oo ku taala caasimadda Maali ee Bamako, wuxuuna sidoo kale sheegay in ciidamada ay iska caabiyeen, balse ma uusan sheegin tirada saxda ee dadka ku dhintay weerarkaasi. Ciidamada ammaanka ayaana sheegay inay soo afjareen kooxihii weerarka soo qaaday, haatanna iyaga ay gacanta ku hayaan goobtii la weeraray, waxayna sidoo kale ka dhawaajiyeen inay raadinayaan dad la tuhunsan yahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.